Dalka Mareykanka oo soo gaaray Muqdisho iyo Madaxweyne Farmaajo oo ku qaabilaya garoonka diyaaradaha ee Muqdisho.
Ciidamo ka amar qaata hoggaanka maamulkii burburay ee Ahlusunna oo maanta la wareegay degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan.
Ciidamada maamulka Hirshabeelle oo macalimiin diiday in ay ardaydooda ka qayb galaan banaanbaxyada maamulka lagu taageerayo ku xiray magaalada Beledweyne.
Faahfaahinna ka soo baxaya qarax khasaare dhaliyey oo maanta ka dhacay deegaanka Carbiska ee duleedka magaalada Muqdisho.
Xildhibaan Cabdiraxmaan Odowaa iyo odayaal dhaqan oo ku guulaystay in heshiis xabad joojin ah kala dhex dhigaan beelo maalmahan ku dagaalamaya gobolka Galgaduud.
Guddiga xuquuqul insaanka Somaliland oo sheegay in sannadkii lasoo dhaafay kufsigii ugu badnaa uu ka dhacay Somaliland.
Dalalka Soomaaliya, Kenya iyo UK oo kala saxiixday heshiis iskaashi oo lagu kordhinayo dagaalka Al-Shabaab.
Wakiilla ka socday Qaramada Midoobay oo tegay dalka Iiraan.
Iyo ciidamo Mareykan ah oo lagu weeraray dalka Ciraaq.
Aan ku bilaabay wafdi ka socda dalka Maraykanka oo maanta soo gaaray magaalada Muqdisho ayaa Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu ku qaabilay gegida diyaaradaha Aadan Cadde International Airport ee magaalada Muqdisho. Ilaa xoogogaal ah oo ka tirsan safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya ayaa sheegaya in Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo kulanka albaabada u xiran yihiin kula qaatay xarunta Xalane diblomaasiyiin iyo shaqaalaha safaaradda Maraykanka ee Muqdisho uu hogaaminayo safiirka Maraykanka ee Soomaaliya, Ambasador Donald Yamamoto. Kulanka waxaa la filayaa inay ka qayb yihiin wafdi ka socda safaaradda Maraykanka uu ku leeyahay wadamada Soomaaliya deriska la-ah ee ciidamada nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya, kuwaasi oo doonaya in Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo kala hadlaan wacyiga murugsan ee Soomaaliya cagta la gashay, maadaama uusan weli jirin waqti iyo jadwal doorasho oo dhinacyada Soomaalida heshiis ku yihiin. Toddobaadkii lasoo dhaafay dowladda Maraykanka waxa ay mar kale ku celisay inaysan aqbali doonin doorasho hal dhinaca, taa oo soo dadejisay in Madaxweyne Farmaajo uu ku dhawaaqo shirkii Dhuusamareeb 4, ugu dambaynna ku soo idlaaday natiijo la'aan. Ilawareedyada safaaradda Maraykanka ee Muqdisho ayaa warkooda intaa ku daray in Jimcihii lasoo dhaafay madaxweynaha waddanka Maraykanka Joe Biden uu la kulmay safiirkiisa wasiirkiisa cusub ee arrimaha dibadda, waxaana uu kala hadlay muhiimadda dowladda Maraykanka ay u leedahay damaanad qaadidda arrimaha dimuquraadiyadda iyo si nabadda in ay Soomaaliya doorasho ugu dhacdo. Madaxweyne Farmaajo ayaa shalay hortegay golaha sharci dejinta dalka ayaa rajo xumo ka muujiyey meesha ay isla gaareen qaar ka mida dowlad goboleedyada dalka sida Puntland iyo Jubbaland, oo keentay in shirkii Dhuusamareeb 4 uu ku soo afjarmo natiijo la'aan.
Ciidamo ka amar qaata hoggaanka maamulkii burbure ee Ahlu Sunna ayaa maanta la wareegay degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa faahfaahinaya warkan.
Wararka ka imaanaya gobolka Hiiraan ayaa sheegaya in ciidamada Ahlusunna ee horey loogu daray ciidamada xoogga inay la wareegeen degmada Matabaan. Ciidamadan oo ku hubeysan gaadiidka dagaalka kana tirsan taliska qaybta 21aad ee xoogga dalka ayaa waaberigii hore ee saaki qabsaday guud ahaan Matabaan. Ciidamadan ayaa waxa ay la wareegeen goobaha muhiimka ee magaalada oo ay ka mid yihiin kontaroolada laga soo galo saldhigga booliiska iyo xarunta degmada. Degmada Matabaan waxaa maalmihii ugu dambeysay ku sugnaa ciidamada militariga Soomaaliya, kuwaasi oo iskaga baxay halkaasi. Ciidamada Ahlusunna ayaa horey ugu biiray ciidamada militariga, iyagoona saraakiishii ugu sarreysay ay hogaaminayaan guutooyinka ciidanka ee ka howlgala deegaanada Galmudug. Ma jiro weli wax war ah oo ka soo baxay saraakiisha ciidamada dowladda kaasi oo ku aadan dhacdadan.
Ciidamada maamulka Hirshabelle ayaa macallimiin diiday in ardaydoodu ay ka qayb galaan bannaanbaxyada maamulka lagu taageerayo ku xidhay magaaladaasi Beledweyne, sida uu ku warramayo wariyahayga Cali Cilmi Salaad.
Xabsiga dhexe ee magaalada Beledweyne ayaa maanta mar kale qaabilay shakhsiyaad ciidamada maamulka Hirshabelle ay ka xireen magaala madaxda gobolka Hiiraan ee Beledweyne. Wararka aanu ka helayno magaaladaas ayaa sheegaya in ciidamada ammaanka ay saaka xireen.
Xasan Cabdi Guure oo loo garan og yahay Doctor Kuure, kaas oo ka mid ahaa barayaal jaamacadeed sida la sheegay. Ciidamo ka tirsan booliska Hirshabelle ayaa saakay kala baxay guri uu ka deganaa xaafad la yidhaahdo Kooshin ee magaalada Beledweyne. Waa qofkii saddexaad oo macallin ah oo ay xidhaan ciidamada ammaanka Hirshabelle, waxaana shalay sidan oo kale ay ciidamada ay xidheen macallimiin diiday sida la sheegay in ardadooda ay fasaxaan si ay uga qayb galaan bannaanbax lagu taageerayo maamulka Hirshabelle. Wariyaasha ka howlgala gobolka Hiiraan, gaar ahaan Beledweyne, ayaa sidoo kale la sheegay inaysan tabin karin shirarka iyo bannaanbaxyada looga soo horjeedo maamulka Hirshabelle. Tobaneeye qof oo aan ilaa iyo hadda maxkamad la soo taagin ayaa ku xidhan xabsiyada magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan oo ay ku jiraan haween qaarkood xaamilo ah, kuwaas oo loo haysto abaabul ka dhan ah madaxda cusub ee maamulka Hirshabelle.
Faahfaahino ayaa ka soo baxaya qarax khasaare dhaliyay oo maanta ka dhacay deegaanka Carbiska ee duleedka Muqdisho. Maxamed Cabdixakiin Xirsi ayaa ka waramaya.
Wararkan ka helina deegaanka Carbiska ee u dhow degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxa ay sheegayaan in qarax miino lala eegtay gaari ay la socdeen ciidamo ka tirsan booliiska sida gaarka u tababaran ee Haram Cad. Ilaa 5 askari ayaa la sheegay in qaraxaasi ay waxyeelo kala duwan ay ka soo gaartay sida aan xogta ku helnay. Askarta lala beegsaday qaraxaasi ayaa ka mid ahaa ilaalada gaarka ah ee shaqaalaha iyo injineerada Turkiga ee dhisaya laamiga dheer ee xiriiriya magaalooyinka Muqdisho iyo Afgooye. Sidoo kale kadib qaraxa ciidamada ammaanka ayaa sameeyey baaritaano dheeraad ah oo lagu baadigoobayo kooxihii ka dambeeyey falkaasi. Ma jiro ilaa iyo hadda wax war ah oo ka soo baxay saraakiisha laamaha ammaanka ee ku aadan qaraxaasi iyo howlgallada ay sameeyeen qaraxa kadib. Muddooyinkii ugu dambeeyey Al-Shabaab ayaa waxa ay kordhiyeen weerarada qaraxyada ah ee ka dhanka shaqaalaha iyo injineerada dhisaya waddada isku xirta Muqdisho iyo Afgooye.
Markana gobolka Galgaduud, Xildhibaan Cabdiraxmaan Odowaa iyo odayaal dhaqan oo ayaa ku guulaystay in heshiis xabad joojina ay kala dhex dhigaan beelo maalmahanba ku dagaalamayay gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Horyahayga halkaasi Farxaan Axmed Cabdi ayaa inoo soo warramay.
Maleeshiya beeleed ka soo kala jeeda Cadaado iyo Dhuusamareeb oo maalmihii dambe ku dagaalamayay deegaanka Xanan Buure ee gobolkan Galgaduud, islamarkaanina intii uu socday dagaaladaasi waxaa ka dhashay khasaare isugu jiray dhimasho iyo dhaawac. Si loo joojiyo dagaalkaasi ayaa wafdi isugu jira wasiiro, xildhibaano heer federaal ah, xubno ka tirsan baarlamaanka Galmudug iyo waxgaradka labada dhinac waxa ay gaareen deegaanka Xanan Buure ee gobolkan Galgaduud, waxaana lasoo warinayaa in la gaaray heshiis hordhac ah oo arrintaasi ku saabsan oo ay ka mid tahay in si shuruud la-aan ah loo joojiyo xabadda deegaankana lagu kala qaado ciidamada isku hor fadhiya oo maleeshiyada ah. Farxaan Axmed Cabdi, wararka Raadiyo Kulmiye, Dhuusamareeb.
Hay-adda Somaliland u qaabilsan xuquuqul insaanka ee sanad walba soo saarta tacadiyada ka dhaca deegaanada Somaliland ayaa soo saartay kiisaska kufsiga ee sanadkii lasoo dhaafay ee 2020 ka dhacay Somaliland. War-saxaafadeedka ay soo saartay hay-adda ayay ku sheegtay in xeer ilaalinta Somaliland ay diiwaan gelisay 142 kiis oo kufsi ah, kaasi oo ka kala dhacay gobolada kala duwan ee Somaliland. Hay-adda ayaa xustay in sanadka 2020 kiisaska kufsiga ee la diiwaan geliyey uu ka badan yahay sanadkii kasii horeeyey ee 2019, kaasi oo la diiwaan geliyey 138 kiis oo kufsi ah. Warbixintan ay soo saartay hay-addan ayaa kusoo aadeysa xilli maalintii shalay magaalada Burco ee gobolka Togdheer kufsi loogu geystay gabar yar duleedka Burco, taasi oo xilliga la kufsanayay ari la joogtay sida la sheegay.
Dalalka Soomaaliya, Kenya iyo Boqortooyada Ingiriiska ayaa kala saxiixday heshiis iskaashi oo lagu kordhinayo dagaalka ka dhanka ah dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab. Cabdiwahaab Aadan Cabdiraxmaan ayaa warkaasi inoo faahfaahinaya.
Dowladda Ingiriiska ayaa la saxiixitay dalalka Kenya iyo Soomaaliya heshiis ku aadan la dagaalanka argagixisada iyo in kor loo qaado iskaashiga amniga iyo weerarada ay maleegayaan dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo kuwa la midka ah. Xogayaha gaashaandhigga dalka Ingiriiska Ben Wallace oo wakiil ka ahaa dowladda UK ayaana heshiiskaasi u saxiixay xukuumadda Ingiriiska, waxaana goobjoog ka ahaa wasiirada amniga, arrimaha gudaha iyo gaashaandhigga waddanka Kenya.
Heshiiska ayaa qoraya in si joogto ah ay u kulmaan laamaha sirdoonka dalalkan si ay u wadaagaan macluumaadka ku saabsan xogaha argagixisada iyo bartilmaameedyadooda, iyada oo la dabagelayo kooxaha taageerada u fidiya ururada Alqaacida iyo Daacish. Boqortooyada Ingiriiska ayaa Kenya waxaa ka jooga in ka badan 230 askari, kuwaas oo dowladda Kenya kala shaqaynaya weerarada qorshaysan ee dagaalamayaasha Al-Shabaab ay la beegsanayaan dadka Kenyaanka ah iyo guud ahaan ilaha dhaqaale ee waddanka Kenya. Dowladaha Kenya iyo Soomaaliya ayaa wajahaya khataraha amni ee ka imaanaya dagaalamayaasha Al-Shabaab, inkastoo uu jiro khilaaf adag oo u dhexeeya xukuumadaha Nairobi iyo Muqdisho, haddana waa ay ka siman yihiin beegsiga dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo Daacisha. Intii uu booqashada ku joogay Bariga Afrika, xogayaha Ingiriiska Master Bensa ayaa waxa uu yimid magaalada Muqdisho, waxa uuna kulan la qaatay madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo si uu u xaqiijiyo ballanqaadkii dowladda Ingiriiska ee ahaa in UK ay Soomaaliya ka caawin doonto arrimaha la xidhiira dhinaca amniga. Boqortooyada Ingiriiska ayaa horay u ballanqaaday in dowladda Soomaaliya ay ka caawin doonto dhisidda ciidamada qalabka sida iyo la dagaalanka ururada Al-Shabaab iyo Daacish. Waxaa marba marka ka dambaysa sii kordhaya hanjabaadda iyo weerarada ka imaanaya ururada argagixisada ah, waana inaan caawinaa saaxiibadeena, ayuu yidhi xogayaha difaaca ee waddanka Ingiriiska. Al-Shabaab iyo Daacish waxa ay halis amni ku hayaan inta badan dalalka ku yaala qaaradda Afrika, si gaar ah Bariga Afrika.
Markana akhbaraadka dibadda. Wakiillo ka socday Jimciyadda Qurumaha ka dhexaysa ayaa maanta gaaray waddanka Iiraan. Wararka ka imaanaya magaalada Tahraan ayaa sheegaya wakiilka Qaramada Midoobay u qaabilsan dalka Yemen in uu maanta tegay caasimadda dalkaasi Iiraan ee Tahraan, waxaana madaxda dowladda Iiraan ay kala hadlayaan xal u helidda dhibaatada ka taagan dalka Yemen. Warbaahinta dalka Iiraan ayaa baahisay muuqaallo wasiirka arrimaha dibadda dalkaasi oo soo dhoweynaya Martin oo ah wakiilka Jimciyadda Qurumaha ka dhexaysa u qaabilsan arrimaha dibadda dalkaasi Yemen. Wararka waxay sheegayaan in ujeeddada safarka wafdiga Qaramada Midoobey uu yahay in madaxda Iiraan ay ka dhaadhiciyaan ka qaybgalka qaadashada xal u helidda colaadda Yemen ka taagan muddada sannadada ah. Wasaaradda arrimaha dibadda ee waddankaasi Iiraan war laga soo saaray ayaa lagu sheegay in xubnaha Qaramada Midoobay ka socdaa ay la kulmi doonaan madaxda ugu sarraysa dowladda, si gaar ah madaxweynaha iyo hogaamiyaha diinta ee dalka Iiraan. Waxa ay ka mid tahay dowladaha sida weyn ugu lugta leh colaadda Yemen ka jirta, waxayna taageero dhan walba siisaa kooxda Shiicada ah ee Xuutiyiinta la yidhaahdo. In ka badan 2000 oo ruux ayaa la aaminsan yahay in ay ku nafwaayeen dagaalada Yemen, malaayiin kalena waa ay ku qaxeen.
Ugu dambeyntiina dhegeystayaal, kolonyo gaadiid ah oo ay wateen ciidamo Mareykan ah oo sahay u waday ciidamada kale ee Mareykanka ah ee jooga dalka Ciraaq ayaa lagu weeraray magaalo ku taala bartamaha dalkaas. Wararku waxay sheegayaan in koox hubeysan oo la baxday ciidamada wax iska caabinta Ciraaq in ay ciidamada weerareen iyaga oo maraya meel bannaanka ka ah magaalo la yidhaahdo Musaayib oo ka tirsan gobolka Baabil. Warbaahinta Ciraaq oo soo xiganaysa saraakiil Mareykan ah ayaa sheegay in uu jiro khasaare nafeed oo soo gaaray ciidamada la weeraray, hase ahaatee faahfaahin lagama bixin inta uu gaarsiisan yahay. Dhanka magaalada ku taalla waqooyiga dalka Ciraaq ee Koojo oo ka tirsan gobolka Sinjar, maanta waxaa lagu aasay meydadka dad gaaraya 104 ruux oo qowmiyadda Yaasidiyiinta u dhashay, kuwaasoo sanadkii 2014-kii ay dileen dagaalamayaal ka tirsan ururka Daacish.